Wafdidan wasiirada ee ka socda dowladda Somaliland oo habeenkii xalay ahaa soo gaadhay magaalada Burco ayaa kormeer ku tegay warshada saabuunta Ilays ee magaalada Burco, waxayna soo indha-indheeyeen sida ay u shaqaynayso warshadu iyo weliba waxyaabaha ay soo saarta warshadu. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey kormeerkani gudoomiyaha shirkadda saabuunta Ilays, Nuur Ducaale.
Soo booqday guddigii wasiirada ee qaabilsanaa dhaqaalaha, guddigii dhaqaalaha ee golaha wasiirada oo maanta booqasho noogu weyn soo eegay, soo indhaindheeyey dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay warshadda saabuunta Ilays oo maanta maraysa sanadkii 15aad ee ay furaato. 2004-tii baa la bilaabay, meeshaan arkayna la degay ilaa maanta 14-kaa sannadood, 15 sannadood ayay socotay warshadaasi. Maanta waxay maraysaa saabuuntii adkayd ee jidhka iyo tii dharka iyo saabuuntii taydh ahayd ee budada ahayd iyo shaambooyadii iyo jaafeelkii. Intaasoo shay bay soo saartaa. Waxay gaadhaa dhammaan waddamada Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya iyo Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baan u farxsannay. Maanta waxaan u sharaxnay wasiirada waxay baahiyahana haystaa ay ka mid tahay tartanka dibadda, xidhiidhka siyaasadda ee ganacsiga ee waddamada jaarka. Dhammaan waxaan u sharaxnay baahiyaha ay qabto. Waxay soo arkeen shaqaalaha maanta ka shaqaynaya oo 150 qof ka badan maanta inay ka hawlgalayaan warshadan, oo isugu jira qaar joogto ah iyo qaar aan joogto ahayn. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay soo booqdaan wasiirkii ganacsiga, sagaal wasiir iyo sideed wasiir iyo baanka ninkii haystay baa ayaa maraya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Maxamuud Xasan Siciid, oo isaguna ka hadlay kormeerkani ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay dalka u leeyihiin shirkaduhu.
Waxaan ahayn guddigii dhaqaalaha ee qaranka Somaliland. Intayadaa ku dhan waxaa soo raaciyey waxa weeye dowladdu ihtimaam way siinaysaa ilaha dhaqaale siday u socdaan iyo wixii laga qaban karay, waayo ilaha dhaqaaluhu dee waddan ma kobci karo hadday ilihiisa dhaqaaluhu ayna kobcin. Warshadu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee marka loo eego xabad xabad ahaan shaqaalaha ugu badan abuura. Warshaddan 120 shaqaalaha ayaa iminka jooga. Taasi waxa weeyaan qofku hadduuna wax helin xitaa oo sacrifice sameeye xitaa, dee ummada dhowr boqol iyo dhowr iyo labaatankaasi waxay helaan ay ku quudinayaan dad badan oo reer Somaliland. Waan isdhegaysanay wixii ay ama tabasho ahayd ama jireen dee waaqici ah ee hor taagan warshadaha, way noo soo gudbiyeen. Wixii aan ka qaban karaynana waan ka qabanayna.
Wafdidan ayaa sidoo kale kormeer ku tegay mashruuca beer, kaasi oo kor loogu qaadayo wax soo saarka dalagga beeraha.
Mudanayaal, sida indhihiina ku aragtaan, waxaynu joognaa mashruucii beereed oo runtii ay xukuumaddu gelisay tacab weyn. Tacabkii ay gelisayna maanta aynu markhaati ka nahay intii ugu horraysay in aynu maanta guranayno. Tiradeeda waxaanu sheegi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo marka ay isu soo dhammaadaan, annagoo ku wadnaa in wixii halkaa ka soo baxa ay noqon doonaan wax xitaa gobollada kale haddii looga baahdo aanu ku caawinno. Waa uga mahadnaqaynaa runtii xukuumadda juhdiga weyn ee dhinac walba leh ee ay gobolka Togdheer gelisay, oo hadday tahay dhinaca beeraha, hadday tahay dhinacii maaragtay aynu soo marray seerayaashii iyo mashaariicdii kale aynu soo marrayba, indhihiinaana ku aragtaan.
Siidhkan hadda iminka aad arkaysaan hadda la jarayaa waxa weeye siidhkii sanadkii hore aan ku ridnay. Taas waxay ku tusaysaa nacam carradeenu inay aada u wanaagsan tahay, oo haddaynu wax kala soo baxan idhaahno ay waxay noo soo saarayso. Waayo sanadkii hore roobku waa ka yaraaday, dabadeedna siidhku dhulkuu iskaga jiray. Markay kanaaladii aan naga caawisay hay'adda FAO oo runtii saddex kanaal oo Odayo Xun iyo Janaale iyo Maaxato, kanaala halkan soo mara, roobka dusha ka da'aya inta badan waxba uma tarayo. Kanaalada halkan soo mara biyoo socda maro, marmar inagoo saan u joogno baan aniga bara saabka arkayna biyoo socda. Laba arrimood baa laga faa'iidayayo: wixii ka soo go'a raashin ahaana iyo calafka xoolaha, wax la cunabaan. Runtii haddaynu dalkeena wax kala soo baxno, wasiir muxuu ugu faa'iideynaa. Marka runtii shaqaalaha wasaaradda oo iminka aad arkaysaan 10 baa ku jira gabdhaha marka laga reebo, 30-na waa wiilal.
Iyo 15 shaqaalaha oo iyagu joogto u shaqeeya, oo weliba mishaarkooda 3da biloodna aan baanka usoo dhignay Burco oo loo soo wareejiyey, waa la soo wareejiyey.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.